Iyo Omar waa laba nin ilma adeer weeye, ayagaa isa dhashay. Wuu ka danqaday. War keligiis ma aha niyo. Aniga hooyaday dhashaa ku dhahay, brother, hada anoo ka warqabo hataa wax walba xaaladda la socodsiinaya, waxay leedahay awayn adeerkaa bay kula inta ku ogey dhiig ma lihide. Yab, aniga war hooy hadda lebela hadle waa kuu sheegee may waxaa marka.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeennimadii xalay waxaa dhacday ceebtii ugu weyneed. Guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway ee Soomaaliya, ninkii dhihi jiray Maxamed Cabdiqaadir, ayaa xalay live soo galay. Wuxuuna sheegay in micnaha 5 saac oo habeennimo uu live soo geli doono, ogana hadli doono xaaladihii islamarkaana ugu dambeeyey ee Omar iyo haatan waxyaalaha uu ku sugan yahay. Livekiisa dad tiro badan baa sugayeen. Markay ka hartay daqiiqado, dadkii TikTokiisay booqdeen, waxaana loo qoriyey: "Away wixii aan kaa sugaynay? Away xaaladda Omar? Ma live ma soo geli miya?" Ugu dambeyn wuu soo galay. Ha soo galee, markuu soo galay maxay dadka Soomaaliyeed sugayeen? Muxuu saas nooga sheekeeyey? Waxaa xalay ii soo baxday waxyaalihii islamarkaana Omar Barbar uu ka sheekeyn jiray ahayd in ninka uu shirqoolay, isla markaana wax kastoo ninka ku dhacay inuu Omar Barbar wax kastoo ku dhacay inuu ninkan ka dambeeyey. Xalay baa ii soo baxday. Hal mar bal faahfaahino dheeraad iyo sidoo kale cadeymo ayaa inii wadaa. Xaaladihii ugu dambeeyey Omarna waa inii wadaa. Hal mar bal ninka Ilka Casa ahaa oo arrinta naftiisa ka hadlayo qaabka uga hadlayo daawada.
Iyo Omar waa laba nin ilma adeer weeye, ayagaa isa dhashay. Wuu ka danqaday. War keligiis ma aha niyo. Aniga hooyaday dhashaa ku dhahay, brother, hada anoo ka warqabo hataa wax walba xaaladda la socodsiinaya, waxay leedahay awayn adeerkaa bay kula inta ku ogey dhiig ma lihide. Yab, aniga war hooy hadda lebela hadle waa kuu sheegee may waxaa marka.
Okay. Ilka Case xalay meega waqti uu qaadanayay aad buu uga daahay, weliba wax ka badan 15 daqiiqo ayuu hadlayay. Ilka Case wuxuu sheegay in micnaha uu arrinta Omar saaca saacad oo la socdo, islamarkaana reerkiisa weliba dadka la joogo uu had jeer la hadli jiray. Sidoo kale Ilka Case xalay sir baa ka fakatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadli doonaa arrinta Omar waqtiga islamarkaana Canada, gaar ahaan Toronto laga dejiyo, ayaa wax kastoo jiro dadka u sheegaynaa, laakiinse walaalkeen Omar intuu halkaa ka soo baxayo wax Ilaah unto oo aan sheegayna ma jiro," ayuu yidhaahda. Fanaanka markuu qaab noocaas u hadlay, adigu daawaday, maxaa kuu soo baxay? Runtii Omar waxyaalaha uu ka sheekeynayay 80% waa sax. Sharciga in laga dilaaciyey, in la dulmiyey, in la dhibaateeyey, in la dayacay, inta waa sax. Guddoomiyaha Norway, ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir, xalay live buu soo galay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku tirinayeen ninka ah guddoomiyaha in xaaladda islamarkaana Omar uu saacad saacad oo la socdo, laakiinse laba qaladba wuu sameeyey. Waxaa jirtay waraysi uu bixiyo islamarkaana ninkii la yidhaahdo Cabdixaafid uusi uu leeyahay Omar waqtigii la geeyey isbitaalka waxa ugu muhiimsanee laga baaro waxay ahayd buu yidhahda daroogo, jirkiisana waa laga waayay. Sidoo kale TikTok live soo ku jira wuxuu yidhi Omar daroogo ayaa laga helay. Micnaha labada waraysibo asaga ayaa bixiyay. Okay, dadku marka liveka daawanayeenna commentayaal bay u qoriyeen, kuwa micnaha liveka la saaranna su'aale ayay weydiinayeen. Su'aalo dhowr ayaa la weydiiyey, ma aysan jirin su'aal islamarkaana sida sax uga jawaabay. Waxaad moodaa marka arrinta Omar in ninkan uu waxba kala soconin, in xitaa uu qeyb ka yahay dadka dhibaateeyeen. Waxaa kaloo ayadana jirtaa ninkan inuu raadini inuu magac yeesho, islamarkaana geyga Soomaali laga barto, uu noqdo qof celebrity mise caan. Laakiinse waxaa nasiib xumo ah adigoo micnaha da-da ku jirto, nin weyn ah, haddana micnaha stageka maanta nin maanta madax ah markii yidhaha maanta dee dalka Norway Soomaalida ku dhaqan leader u ah mise hogaamiye u ah, In maanta caan aa raadiso, sharaftaadana halka ay ku dhimato, runtii mu qurux badno. Waxaa leenahay marka Omar Barbar runtii xaaladiisu serious waa, weji kale ayay yeelatay waxyaalaha ii soo baxay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay, qaar ka mid ah qoyska Omar Barbar ii xaqiijiyeen in inta badan dadkii aysan u geli karin, xitaa ninkan inuusan u geli karin oo isagu Umara uu yidhi iima soo geli kara ninkaas, waa ninkii dhibaateeyey, sharciga dilaacay. Dadka maanta siyaasiyiinta ah weliba kasoo jeedaan Puntland waxay leeyihiin ninka asaga ah waa in uu naga soo garbaxa, waa in sidoo kale wiilka anaga sidaa mar kale dib ugu heli lahayn dib loogu celi dalkiisa, islamarkaana uu sharciga ka haystay dalkeenada. Waxaa jirtaa marka oo Marbar micnaha lasdhex marayaa waa la duray. Sidoo kale safaaradda Canada waxay sheegtay in Cumar Barbar aan la qaadi karin, oo Cumar Barbar markii isbitaalka la geeyey in lagu yiri ninkan wuxuu doonayaa inuu isdilo. Yaa dhahay? Maxamed Cabdiqaadir baa dhahay, ninka guddoomiyaha. Umar haddii micnaha diyaarad la saaro, diyaaraddu iska tuuraya oo isdhibaateynayaa, dadka shacabka ee islamarkaana diyaarad saaran buu dhibaateynayaa. Shalay waxaa jirtay wiil yidhaahda Deeq Geesood ayaa live soo galay. Ugu dambeyntii wiilka asaga wuxuu tegey isbitaalkii Umaar ku xirnaa. Maraykan buu ka tegey, halkaasuu tegey. Sababaha u tegey maxay ahayd? In bal at least uu soo ogaado xaaladaha Umaar, maadaama saaxiibna ay ahaayeen, aada iskugu dhawaayeen, xanuunkiisa ayuu adkeysan waaya. Waxaa arkayay dadka qaar oo ninka dhaliilaya, laakiinse ninka Deeq Geesooda waxyaalaha uu ka hadlayay 89% sax ay ahayd. Umaar in halkaa dad ay ku haystaan, in la dhibaateynayo, in qoyskiis xitaa laga ilaalinayo. Umaar habeennimo live soo gala, wuxuu yidhi daaqad baa iska bixinaya. Booliska yaa waaya cidda Soomaaliga ah ee islamarkaana translate ugu samaysa hadalka asaga ah? Yaa dhahay Umaar wuu isdilayaa? Waqtigii islamarkaana askarta ay imaatay Umaar micnaha la go'aansan in isbitaalka la geeyo, wiilka raacay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxaa Cabdiqaadir, islamarkaana guddoomiyaha ah. Isaga ayaa micnaha filinka dejiyey. Sharciga maanta wiilka laga dilaaciyey ee baasboorkiisana ninka ku eedeysuna isaga. Wax kastoo kiis dhacay oo Umaar ku saabsan isagaa dhacay. Isagu marka meeshii la doonayey bal inuu ka taliyo caafimaadka islamarkaana Umaar uu dadka Soomaalida garab istaago, haddii bal ka horma views iyo sidoo kale uu micnaha magac inuu raadsado la barto, haddii uu raadsanaya ka warrama. Waxyaalaha aadka uga naxa waxaa ka mid ah oo ninka asaga inuu dambiiliya ku ogaaday habeennimada xalay oo laga sugayay in micnaha uu ka warbixiyo Umaar, waxaa dhacday in heesta Umaar u daaro, heesta Umaar inuu daara dhacday. Dadka aad bay oola yaaba, runtii way naxeen. Qof baa xanuunsan la-yahay, nolol iyo geeri uu la-san yahay, isagu lagu tuhmayaa, isagana hees buu daarayaa. Ma hees baa qof lagu qancin karaa? Ma hees baa waalid lagu qancin karaa? Arrintii runtii xalay dhacday aad baa uga xumahay. Xitaa dadkii live la saarnayeen kulligood live way ka degeen, qolal bay soo furteen iyagoo micnaha caanayeen ah. Waan arkay muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Muuqaalo tiro badanna maanta waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii tahay markooda channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsan tahay.